Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan uga soo qayb galno xafladdan aadka u weyn loo diyaariyey qalinjabin iyo dhaar iyo qayb kale oo iyaguna u bixi doona sagootin aan u sagootin doono oo ka mid noqon doona colalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay runtii waxay noo tahay guul inaan maanta aan intaas xafladdaas aan maanta aan ku kulmino. Waxaan ku gubaabinayaa ciidanka ama saraakiisha halkan lagu dhaariye, saraakiil xigeenka qalin jebiyey. Waxaan leeyahay waxaan sugayno waxay tahay inaan kan run sheegno dhaarta. Goordhow waxaad ogtihiin inaad ku biiri doontiin walaalihiin ama saaxiibadiin oo ku jira furunta cadowga kula jira. Hadda dhaarta aad dhaarateenna waa dhaar runtii aan filayno inaad ka run sheegi doontiin. Waxaan sugayno waxay tahay marka qolo kasta ama qayb kasta oo idinka mid a waajib ayay yeelan doontaa, waajibadaas ay yeelan doonaan. Waxaan rabnaa qolo walba inay dhaarta la dhaartay ayaa dhaar u ah. Waxaan rabnaa in sidaa looga soo baxo. Runtii inta tababarka halkan aad uga jirteen waa filayaa waana arkayaa inaad qaadateen tababar xirfadeed oo aad u wanaagsan. Waxaa la rabaa keliya bandhig in lasoo bandhigo xirfadaas. Halka lagu bandhigi karana waxa weeye goobaha cadowgu joogo oo maanta ay saaxiibadiin idinka horreeye ay ku jiraan, qolo kale oo idinka dambaysana ay sidoo kale u soo geli doonto. Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo askartaba, waxaan leeyahay aad ayaan idinkaga mahad celinaya tababarkaas awoodda leh ee aad qaadateen. Runtiina idinkana aan filayo xilliga dagaalka inay noqon doonto mid idinka idin badbaadisa oo dhiiggiina dambe ee waktiga dagaalka inay badbaado u noqoto dhididka aad maanta aad ma taqaannaa idinka imaanaya. Waxaan leeyahay dhammaan kuliyadda iyo saraakiisha iyo waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya tababarkaas aad halkaa ciidamada ay noogu soo bandhigeen xafladdan maanta. Waxaan leeyahay marka dhammaan guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.